Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiinii waaye, ha ismartiinina. Dhalinyaradayda, walaalahaaga qiimaha badan leh, dhammaantiin salaan qiimo badan baan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Dhammaan maxaa yeelay groupka nagu cusub ama akhyaarta nagu cusub, waxaan leeyahay iyagana welcome, soo dhawaada baan idin leeyahay. Inta haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay inooga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo nabad amni ayaan Ilaahay inooga baryayaa meel kasta aynu joognaba inuu Ilaahayna siiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inta jeelasha ku jirta Ilaahay inooga soo nabad saaro iyagoo nabad qaba oo daakiriina oo shaakiriina oo Ilaahay garanaya oo wixii ay ku galeen ka waantoobay. Ilaahayna in dambe inagama geliyo. Dhammaanteen ba isku soo wada duuboo duco oo dhan, qof walba Ilaahay meeshuu ka cilan yahay ha ka ciltiro, isaga awood u leh. Inta haddaan ka gudbo, aamin yaa rabbilcaalamiin. Inta haddaan ka gudbo, qiso ayaan maanta inoo hayaa. Qisadan waxaa ila wadaagtay gabadh walaale ayay ila wadaagtay. Mar hore ayay runtii ku dhacday, hase yeeshee way ka gudubtay haddeerto. Hase yeeshee dee waa qisada ay ku hayso maaragtay qalbiga iyo qulubta, maba ilaawi kartaba. Waa taariikh aan la ilaawi karinba weeyaan. Muddo dheeri baa kasoo wareegtay, hase yeeshee iyada meel bay ugu qoran tahay, buugga xasuus qorka ayay ugu qoran tahay. Marka maxay ahayday, maasha Allah, dee kolleyba uun inaguna waynala wadaagtay. Marka waa inaan idinsoo gaarsiiya. Gaarsii bay tiri, team Lul YouTube hala gaarsiiya bay tiri. Igu halee baan idhi aniguna, insha Allah biidmillaahi karim, dhexda ay xidhan. Qisadani waxay tiri inantani taariikhdeeda iyada nolosheedii ay kusoo martay. Marka ugu horeysa waxay ahayd gabadh yar oo reerkooda la degan oo reerkooda la joogta, kuna nool wadamada Carabta waddan ka mid ah. Maxay ahayday, aan Soomaaliyaba arag, wixii laysku odhan jirayba Soomaaliyaba arag, oo aan haddii aan laba idmaayo, maxay ahayday, ku dhalatay Carabaa ku dhalatay, halkii ay ku dhalatay ku barbaartay, iskuul ku dhigatay, iskuul waxbarashadeedii ku qaadatay, halkii degan oo ah reerkoodii, aabaheedii iyo hooyadii la degan ayay ahayd. Taariikhba taariikh leh. Waxay tiri taariikh ayaa, maxay tiri, u taalay xeer maya taariikh yaanan odhanini. Waxaa reerkayga u yaalay bay tiri, reer abtigay iyo reer adeerkayba xeer baa u yaalay. Xeerkaas lama jebin karo. Qof ka mid oo dee ragga ka midka ahi hadduu keeno xeerkaas, uu soo bandhigo xeerkaas, sidii saxda ahaydna uu maro, cid ka hor iman kartaa ma jirto. Waxay tidhi anigoo, waxay tiri, bilaa oo aabbahayo shaqo aada u fiican haysta, hooyaday Ilaahay labadaba ha u naxariistee iyo waalidiinteeniba intii dhimatayba waxay tiri, oo waxay tiri noloshii ugu dambeysay aanu ku jirno oo aabbiyo hooyo is jecel oo gebigoodaba faraawil casi ka dhex beeran yahay ee kusoo kornay, oo aan sanqadhana laga ilaaliyo, oo qayladana laga ilaaliyo, oo buuqana laga ilaaliyo, oo mudalaciina, oo waxay tiri baarkana loo xidhay, oo aabbahay maxaa ku cad, maxaa ku madow uu leeyahay, oo hooyaday uu leeyahay maxaa ku cad xaajiyoy, maxaa kuu madow, halkaad maxayday wax ka tabanaysaa, maxaan kuu qabtaa. Oo waxay tiri shanda dahaba uu aabahay hooyaday daba sido, annagana lugahayo dhagahayo sankaba laga geliyey bay tiri dahab, oo meel walba nimcadu saa noo jiifto, oo aan balaayo qabin, oo aanay naga qasnayn, oo iskuulka iyaga gaadhigana lagu sii qaadona lagu keeno, shaqo fiican oo dee indhaba u yahay ummad badan oo Soomaali ah oo markaa joogtay, aabahay indhaba u ahaa. Maxay tiri shaqada shaqooyinka markaas waqtiga ugu fiican shaqo kamida haystay, guri dee weynu fillo aho kala xidhan, dee waad iska garan kartaane nimcadii Carabta taaley intiini soo martay. Annaga qolyihii hareeraha kasoo maraan nahay, waxba ka garan mayne. Nimcadaas waxay tiri hareeraha saa ugu dhex jirna, oo qof waliba shimbiraha yaryar aanu nahay baalka lagu korinayo. Waxay tiri uun markaan soo yarahana qaaday ee aan dhowr iyo toban jir noqday ayaa waxay tiri xeer baa yaalay. Waataan idiin sheegay, xeer baa noo yaalay bay tiri, xeer ayaa noo yaalay oo reerkayaga u yaalay. Waxay tiri annagoo iska belala oo nimcada Ilaahay ku jirna ayaa waxay tiri xeerka markaa u yaalla reerkayaga, labadan reeree iska kay dhalay, haddii nin ka midi gabadh uu bixiyo, ama ha dhala ama yaanu dhalin, abti buu yahay, adeer buu yahay, waa raggaa waaweyn.
Dee mas-uuliyiinta reerka mas-uulka ka ah, hadduu, waxay tidhi, uu bixiyo gabadh, aabaheed baan la hadlaynin, adeerkeed baan la hadlaynin, walaalkeed baan la hadlaynin. Waxay tiri xeerkaas gabdhaha la bixinayo, tiisana waa la bixinaya, taabahay waa la bixinaya, taadeerka waa la bixinaya, taabtigay waa la bixinaya. Nin ka mid a hadduu yidhahdo gabadhaasaa noo joogto, waan ku siiyey, lala hadli maayo. Halkaasaa meherka loogu doogaya, halkaas ayaa meherka loogu doogaya. Waxay tiri anigoo iska markaa beleloo nimco Ilaahay ku jiran, adduunyaba kaba warba haynba, wiil raaxo hurdo ku dabaata webi baa layidhi, maba oga waqtiga dhacay, oon ogeynba waqti inuu jiro. Abtigay hararafiya bowha soo yidhaahdo nin samada laga soo tuuray hay siiyo, nin samada laga soo tuuray oo markaa magaalada nala degan ha igu taabtabay tiri. Aabahay haw yimaado, wuxuu yidhi ninantii heblaayo waan bixiyeyo, ninkaa hebel hebel ayaan siiyey, yaa ninkaa hebel hebel baan siiyey. Waayahay bay tiri, waayahay buu yidhi. Dee cidiba hadal kama soo celin karto, cidiba hadal kama soo celin karto. Sidaad u bixisay baad u bixisay baa layidhi. Waxay tiri maba garanayo ninkani wuxuu yahay, maba garanayo maxay ahayday, maaragtay, meeshuu ka yimi. Anigu af Soomaaliba garan maayo bay tiri, af Soomaaliguba waa igu dirqi. Intaa yareen bowbowsaday maaha. Waxaa nagu wareegaya waa maxay? Mashiniba talo mise waa duqsi? Warood naga tagnaadee laaga daqaan maa iska baxa, albaabkaas ugu furan yihiin. Kii duqsi ahaaba nagu soo xagaa baxay oo kuleyle. Waxay tiri maba garanayo. Halkana la yimiyo aabahayo dee yimaadeen, abtigayo waa lagu bixiyo, nin baa lagu siiyey, inan yahay, waana lagu meherinaya, waana lagugu daraya, saas ula soco. Waxay tiri ninku waa nin waxbartay oo doctor ah, dhakhtar ah, dhakhtar professional qualified dhakhtar ah, oo maxay yaday shaqada tay aabahay haystaba tuka cawaanisan haysta, oo nimco Ilaahay ku jira, gaari kala jiidan, guri kala jiidan, adduunyo kala jiidan wata, yacni noloshaanu ku jiray nolol lamida haysta weeyaan bay tiri. Waayahay, warweeye. Waxay tiri ninkii markaa laakiin bay tiri warba waa ka dambeeyee ninkanow, waxbarashadaada, maxay ahayday, shaqadaada waxa weeyaan bay tiri nin ah jungle weeyaan, jungle. Waa nin magaalo ku dhashay bay tiri oo wax bartay, si kastaba ha kusoo bartee oo wax bartay. Waa iska garan kartaa raggeenu dee malaha ma garanayne. Adigu wax bartay inantaasee tiri oo dee dhakhtarnimo haysta, shahaadadii dhakhtarnimada haysta oo shaqo haysta, laakiin bay tiri noloshiisu waa qaldan tahay, hadalkiisu waa qaldan yahay, socodkiisu waa qaldan yahay, maxay ahayday, dharka labiskiisu waa qaldan yahay, cuntadiisu waa qaldan tahay. Intaba waxa weeye jaahilnimo ku dhex jirta isaga ayaa ka buuxda bay tiri. Aniguna inan yaroo kusoo kortay reer jecel kusoo dhex kortay baan ahay, oo dee gebigeeduba bururaysa ayaan ahay. Hadalkiisu waa reer miyi. Waxaan reer miyi aan odhanaya, reer miyigu dee le hadal gooniya ma lehe. Yacni waa qofka dee jaahilnimo ku jirta isaga, yaa aanu dee beeyadu ka yimi aanay lahayn. Ila beeyadu reer miyigu beeyad weeyaane, dad akhlaaq laho, idaab laho, mutaidimiin, dadka ugu fiican baaba ka yimaada Soomaalida ugu xishoodka badane. Waxay tiri waa jaahilnimo, labiskiisa jaahilnima ku jirta, cuntadiisa, siduu wax u cunayo, siduu dadka ula hadlaayo, wuxuu ahaa bilaa protocol ninkaasi bay tiri, bilaa protocol buu ahaa bay tiri. Waxay tiri waan yaabay wanamankaaga gurigiisii markii lay keenay. Nin ii daran maaha bay tiri, nin lacag aan lacag siinaynin maaha. Waxaan uga baahdo halkaasuu isoo dhigaya, ima caayayo, ima aflagaadaynayo, maxayda ima dilayo, gacana ima qaadayo, laakiin waa gurac, waa nin guraca, waa laf maroorta bay tiri. Bimacnaa kelima haddan kelimadii helay, waa laf maroorta ninkaasi bay tiri. Oo laf maroorta saasa ma la toosin karaa? Maya, lama toosin karo. Waxay tiri waxaan sameeyey inan yaroo dee waxaan ahaa caqli badan oo kusoo kortay dad hagaagsan oo isjecel. Waxay tiri waan jafay, waan jafay, waan jafay laftii, adigu saantii baan ka saaray, araggii baan ka saaray, wax kasta 80% noloshiisa horta waan bedelay bay tiri, laakiin 20 lafaha iyo dhuuxa iyo gudaha ka gashay baan bedeli waayay bay tiri inantaasi. Waxay tiri qisada aanan ilaawin een ilaa hadda haysto bay tiri, sawiradeeda ee ilaa hadda aanan ilaawin ee iga soo martay ninkaa, qisaba qisa igaga daray, laakiin bay tiri taanan ilaawi karinba Aanan ilaawi karinba ee maskaxdayda hadhaysay ee sawiradii maalintaa aan qaaday, waa 20 sano, dhowr iyo 20 sano ka hor aan qaaday, bay tiri, ilaa iyo maanta aan hayo ee taariikhdaas halkaas sidaa waxay tiri dayaxu u muuqdo iigu muuqata. Waxa weeyaan, bay tiri, waxaa laga soo wareegay arooskayagiibaa sanad laga soo wareegay, sanad guradii koowaad ee arooskayaga. Waxay tidhi, waxaan aqaanay, bay tiri, aniga aabaha iyo hooyaday oo markay sanad guro gaadho, maxay ahayday, dee haddii laba ku idmaayo, oo aabahay dibadda u saaro oo hooyaday kaxeeyo, hadduu doono magaaladaba intuu ka kaxeeyo hodheel u kareeyo, oo maxay ahayday meel fiican soo dee dhar soo iibsho fiican, hadiyado u keeno, cadara u keeno, dahab u soo iibsho, dee cajiib dad ah nolol fiican dee ku noolo, dee oday dee reer magaala ayaa ilaa, bay tiri, Ilaahay u naxariistay. Waxay tidhi, waan hararaf baan idhiyo, gabadh family ahayn, bay tidhi, ayaan ku iri, sanad guradii arooskayagaa soo dhow, waxaan rabaa waa maalintaas inaad caawisid oo aan haddii laba kudmaayo odaygayga aan surprise u sameeyo, aan surprise aan u sameeyo. Waxay tidhi, surprise baa lagu jajabay, ma surprise buu garanayaa. Waxay tiri, waan cararay, waxay kaxaysay gabadhii, waxay geysay suuqa kalluunka lagu gado. Suuqii kalluunka lagu gaday bay geysay. Kalluun baan kasoo iibshay, bay tiri, special ah. Waxay tiri, kalluunkii markaan soo iibshay, halkanaan dhigtay khudradiisii iyo wixii lagu daraayay iyo wixii loo sameynayay na waan soo iibshay, bay tiri. Halkanaan diyaariyey. Waxay tiri, waxaan soo iibshay dee mushamacyadii, candleskii, faraawiladii ayaan soo iibshay, mushamacyadii lashida ayaan soo iibiyey. Waxay tiri, gurigii waan ku wada bedelay, dee caruurna maba haysana, bay tiri, de waaba sanadkii ugu horreysay. Gurigii waan wada gejiyey, dhag baan ka wada siiyey, faraawilkan dee rooska lagu daadiyo dhulka, bay tiri, baan soo iibshay, ilaa iridda uu kasoo gelayo ilaa iyo maxay ahayd sariirta ayaan saa ugu daadiyey. Baadkii baan buuxiyey, bay tiri, iyo halkana baadkii isagana adduunyo iyo cadaradii waan diyaariyey, bay tiri, isagana baafkii roomkiina waan diyaariyey. Waxay tiri, intaa ma diyaariyey, anigiina waan isdiyaariyey, bay tiri. Waxay tiri, cuntadii ayaa soo hadhay, cuntadii baan kariyey, bay tiri, bahal kalluuna ayaan sameeyey, bay tiri, kasoo tuuray. Waxaan u sameeyey bahal sabaayada ama kibis, qofba siduu yaqaano, ayaanu sameeyey, bay tiri, oo dee saa faraa u kala raacaysa oo tii la yaqaanaya ayaanu sameeyey. Waxay tiri, intaa markaan diyaariyey cabitaankii, saladkii, miiskii aan sharaxay, maxay ahayday, sharaabkii, wax walba, everything, markaan miiskii cashada aan diyaariyey ayaa waxay tiri leerhkii baan iska baktiyey, shamacii baan shiday, shamacyadii baan shiday, waan maxay ahayday, anigana halkan aan diyaarsanahayo. Dee waxay tiri, timii soo samaystay, wuxuuna soo saartayo. Dee waxay tiri, waxaan bas leeyahay dee waaba duulaysaaba, ile dhagaxina meel buu igu sugayaa. Waxay tiri markii aan, waxay tiri, wax walba ay diyaarad, saacaddu imanayay ay ahayd, ayaa waxay tiri markaana waxaa taagnayd iska xamaasadda Soomaalida dhexdeeda taagnayd. Waxay tiri, ayaa albaabkii soo garaacay, laarkii waan baktiyo, shamac waxaan hayn bixi maayo. Albaabkii wuu soo garaacay, tig tig tig, albaabkii waan ka furay, bay tiri. Aqalkii buu yaabay oo dee qamdariirana, naya na maxaa idinku dhacay, na maxay, waa maxay waxaani? Layrkiibu baaf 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 kaga siiyey. Yaa waxay tiri, naxdin, warbal joog, warbal joog, war shaydaanka iska naar walba. Waxay tiri, layrkii baan baktiyey. Naa maxaad noogu madoobeynaysaa meesha? Naa maxaad ka shidaysaa layrka? Naa maxaad naga waa maxay de, maxaa siya, maxaa soo kordhay? Ma karabadii ba idinka go'day? Karabad miyay odhan jireen Carabta miyay? Naa maxay idinka, maxaa dee dhacay? Naa naga shid layrka, waa maxay waxaan dhulka ku daadisayna? Maxaa kugu dhacay? Na waa maxay waxaan dhulka ku daadisay? Waa faraawilkeed. Alla, bay tiri, anigaa madow guursaday, leela jeesto aku, bay tiri, anigaa madow guursaday. Waa maxay waxaana? Naa guriga maxaa ka siiya? Waxay tiri, war bal shaydaanka iska naar, war bal halka kaale. Waxay tiri, baadkii buu galay, waxay tiri, wuu soo maydhay, dharkii buu iska bedelay. Waxay tiri, maskaxdiis bay lama joogto, dibadday ku faquuqad xidhan tahay iyo maqaxyihii fadhi ku dirirka. Waxay tiri, waa ka waa aniga iri, war bal hee dhacashaan ku kariyey, bal kaale cashayne, shaydaanka iska naar. Miiskii buu soo dul taagay. Waxay tiri, ka dulqaaday, qab uu saara, haddana ka dulqaaday daboolkii uu ka qaaday, qabdhi uu saara, qabdhi uu saara. Naa waxaan naa cashana dooni maaye. Waa waxay tiri, waa anniversarygii dhammaa, Cashana dooni maaye, maqaaxidii baan kasoo noqonayaa, albaabka soo xidho, laydhaxana iska baktiya, aqalkaygii kugu gubini aad meel walba ku shiday, laydhkana maxay, laydhkana shido, albaabkana soo xidho, bye. Wuu baxay bay tiri, albaabka ayuu ka booday. Waxay tiri waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Ninkii dhammaa ee hawshaasoo dhan aan u galay ee waxay tiri wax walba aan diyaariyey, wax walba aan diyaariyey, aniga is diyaariyey, ee naftaydii diyaariyey, ee gurigii diyaariyey, ee cuntadii diyaariyey, ee ilaa meeshii ku meydhanaya ii diyaariyey, ee wax walba dee ka dhigay special ka dhigay. Hadda gorarka waa meeqaba layma odhan, cuntadii xitaa ma u dhadhamin. Waxay tiri aabbahayo hooyaday baan la hadlay anuu ooyaye, ii kaalay emergency. Ina yaroo carabiyada waa garanaysaa oo gebigeedaba dee kusoo kortay musalsal carabtii dee isu ooyeysay, iyo aabiyo hooyo wanaagsan oo dee maasha Allah ee Ilaahay jacayl iyo nolol dhex dhigay wanaagsan. Waxay tiri way yimaadeen aabbaha iyo hooyaday baan ku baad i tuurteen, meel daran baad iga rideen, ninkaasaad siiseen, waa anniversarygayagii, waxaan waxaasoo dhan baan sameeyey, muxuu yahay ninkan qalbi dhagaxa ahay? Waxay tiri waa hooyadayna waxay tiri yalla Ilaahay ha saamaxa, iska da, iska da. Aabahayna waxay tiri waaba iska qoslaya, Ilaahay ha u naxariista labadoodaba. Waxay tiri aabahayna uu iska qoslaya, dee muxuu odhan karaa, ilaa Soomaali buu garanayaa oo asalkiisa inuu dhagax foqol dhagaxa yahay. Waxay tiri qisadaasaan aan ilaawi waayey caashaan uun damcay oon jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka waynu soo marray qisadan oo similar oo ka dhacday wadamada reer galbeedka ah iyo dee qarniyadii dambe, laakiin imika sheekadani waa sheeko waa hore, mar hore dhacday, dhowr iyo 20 sano ka hor dhacday. Abudhagaxaas inantaa yar la kulmayna ku dhacday. Inantii inankii sidii bay ku kala tageen, yacni way markii muddo way isla joogeen, Ilaahay ubad wuu kala siiyey. Haddana waxay tiri waan kari waayey laf maroorta haddaad istiraahdo toosi sooma jabayso, laf mar waan toosiyey bay tiri, haragga waa skinkii waan ka saaray bay tiri, laftii baruurtii waan ka jabjabay, hilibkii waan ka jabjabay, laftii markay soo hadhay, lafteedii ay soo hadhay ma bedeli kara bay tiri. Haddaan is idhaahdo bedel way jabaysaa, waa feedh, feedhahaasoo kale soo saa uma qalloocaan dee, haddii la is idhaahdo bedeli soo ba fadhan mayso. Waxay tiri waan bedeli kari waayey ninkii, waanu ku kala tagnay, sidii baan ku kala tagnay, yacni laf maroornimadii baan ku kala tagnay bay tiri. Laf maroornimadii iyo curfi xumaantii iyo dama xumaantii iyo qalloocii iyo jikaarkii iyo qaxarkii iyo dhagaxnimadii, waxay tiri waanu ku kala tagnay. Gidaar gidaar maxaa gidaarkaas miyaad la daloolin karaa bay tiri, miyaad jeeri kartaan? Waa maya. Sidiiba waanu isku daynay bay tiri, ubadkii Ilaahayna siiyeyna waan korsaday, isaguna halkii buu la taagan yahay bay tiri, dhagaxnimadii waagii aan kaga imi ayuu la taagan yahay oo uu jabjafmi waay oo isdhaqaajin waay, waa sidii bay tiri. Intaasoo sanadood kasoo marka laga soo wareegay, intaasoo sanadood ee qarniba intaasoo dee isbedelay adduunkiisa, maalin walba moodana loo noqonayo, laf maroorta miyaa la bedeli karaa? Waa maya. Waxay tiri saasuu noqday. Marka noloshaasay tiri, waxay tiri waan soo maray qisadaas ninkaas iyo sidaan ahaa anigoo abu jacayla gebigaygaba ka samaysan oo ehelo jacayla iyo nin ehelo qaxar iyo qaaq ka samaysan baan soo maray. Marka waxay tiri maxayda sheekadaasaan idinla wadaagayaa. Ragga Soomaaliyeedna guud ahaan waxaanu leenahay waxoogaa isjabjafa, yacni yaa xaraka xaraka lahaa baraka, dumarku waxbay saxaan. Stylekii waxay tiri stylekii waan ka saxay oo cuntadii waan ka saxay, even siduu hadlayay waan ka bedelay bay tiri, oo waan ka saxay oo wuu hagaagay, oo reerihii oo dhan dadkii oo dhan baa yaabay, reer waad hagaagtay, oo dharkii isu xidhanayay sharabaadadii cadcadaa iyo kabiisa dhalkaa waan ka tuuray bay tiri. Waxay tiri ninkii adigu waan kaa weyday, laakiin 20, 80% waan hagaajiyey, 20 baan hagaajin kari waayey, dee laftii ruugga ka galay, lafta ka galay ayaan hagaajin kari waayey. Marka ragow isjabjafaan idin leenahay, intaasaan idinla wadaagaya walaalahayow. Insha Allah bidmillaahi kariim intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.